Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, Ramadaan kariim, daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa. Waxaa barnaamijka Kasmaal aan ku casuunaa dadyo kala duwan, iyadoo markaasi aan ku tartami doono ilaa 21 su-aalood oo markaasi ka mida su-aalaha soo bixi doona. Haddii 10 su-aalood oo ka mida qofku garto, waxay noqon doontaa 450,000 oo shilinka Somalilandna. Haddii uu markaasi garto 15 su-aaloodna, waxay noqon doontaa 750,000. Haddii 20 su-aalood uu gartana, waa milyan iyo bar. Hal su-aal ayaa jirta markaasi ta 21aad oo noqonayso 8 milyan oo shilinka Somalilandna. Waxaan aad ugu mahad celinaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo iyaguna qeybka barnaamijka tartamo kasta oo halkan miiska yimaadana laba jeer oo waqtiyadooda ka mida caawin doona. Idinkana meel kastoo aad joogtaan aad baan idiga mahad celinaya barnaamijkan aad kala socotaan iyo dad fara badan ay kala socdaan baraha bulshada ee kala duwan. Dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kasmaal.
Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel.
Asalaamu calaykum, Cabdulbaari Cismaan Cabdillaah.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowahay, aad baad umahadsantihin.
Cabdulbaari, waxaad warbixin iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay, anigii daawadayaasha intaad warbixin na siin karta.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Anigu waxaan deganahay xaafadda maxaa ahaday Jigjiga Yar.
Masha Allah.
Sidoo kale waxaan nahay arday, waxaan dhigtaa jaamacadda New Generation baan masterate baan iminka aan wadaa.
Maasha Allah.
Marka
Masterti maxaad diyaarisay marka?
Okay, masterta waxaan dhigtaa IL waxaa la yidhaahdo amba wax weeyaan international law, qawaaniinta caalamiga.
Ha, ama xeerarka xeerarka iyo sharciyada caalamiga. Maxaad ku jeclaatay inaad qawaaniintaas iyo sharciyada caalamka wax ka ogaato waktiga?
Runtii waa su-aal muhiim ah, maadaama runtii Somaliland ay tahay dal maanta runtii halgan dheer ugu jira si ay u hesho maxaa ahday recognition caalamka ay uga hesho.
Aqoonsi, ha.
Marka waxaa loo baahan yahay dad fara badan oo maxay ahayday oo fikal kaa barta si runtii dee mustaqbalka qadiyadda Somaliland runtii ay u difaaci lahaayeen.
Cabdulbaari, inaad barnaamijkan daawatiyeenka?
Runtii waan daawadaa barnaamijkan, waan daawadaa, aad buna runtii u xiisa badan yahay. Runtii waxaanan aan leeyahay waa waxa ugu weyne laga faa'iida runtii waa aqoonta la isweydaarsanaya.
Aad baa mahadsan tahay, aad baan kaga mahadcelina waqtiga qaaliga inaad nagala qayb gasho. Cabdilbaari, waxaad aad xusuunataa laba jeer inay dadweynuhu ina caawin doonaan haddiiba adkaadaan, laba jeerna min labaan ka tuuri doono su-aalaha soo bixi doona. Bismillah, waan ku bilaabi doonaa. Bismillah, muraayadda ku hortaale. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: maalintii Nebi Muuse Ilaahay badbaadiyey waxa ay ahayd. Maalintii Nebi Muuse Ilaahay badbaadiyey waxa ay ahayd: ba, Cashuura; ta, Carafo; ja, Micraaj; xa, midna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan isku dayo, waxaynu odhanaynaa waxa weeya su-aasha B, Cashuura.
Ba oo yoom Cashuura ah. Inaan laba ka turniya dadweyne harsan yihin.
Waan ku adkaysanaya inay ahayd maalinta maxay ahayd bida.
Xabadna waad hubtaa? Marka waxa laga badbaadiyey
Maalinta Cashuura waa maalintii maxay ahayd Nabiyullaahi Muuse maxay ahayday laga badbaadiyey badda, maxaa laga badbaadiyey maxay ahayd Fircawn iyo maxay ahayd qoladiisii tolkii.
Marka waa Cashuura. Maalintii Nebi Muuse Ilaahay badbaadiyey waxay ahayd ba, yooma Cashuura. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, Cabdibaari, su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: magaalada Africa ugu weyni waa, magaalada Africa ugu weyni waa: ba, Libiya; ta, Etoobiya; ja, Qaahira; xa, Abuja.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddii aan ka jawaabo, waxay noqonaysaa magaalada Africa ugu weyn waxaynu odhanaynaa waxa weeyaan waa Abuja.
Xa oo Abuja ah. Inaan laba ka tuurniya dadweynena waynu harsan yihiin, way laga yaaba magaalooyinka inay wada waaweyn yihiin. Markaa Libiya iyadu horta Libiya nagaba saarba, iyadu horta magaalo markaa waa wadan soo maaha. Itoobiyana isna waaba wadanba ka soo qaad. Marka Qaahiriya waxaynoo harsan Abuja markaan magaalo nidhaahno. Marka Inaan laba ka tuurno si balay isugu soo hadhaan, maxaa yeela?
Kay haddii aan ku adkaysto waxay noqonaysaaba su-aasha maxay ahayday Abujada lafteeda waa Abuja.
Ba Abuja magaalada ugu weyn Africa. Marka haddaan laba ka tuurno, laba magaalo imika yaallo waa Qaahira iyo soo maha? Abuja. Marka ma Abuja maynu ku adkaysanayo? Nigeria soo maha Abuja?
Ha, Abuja wax weeyaan de waa caasimadda Nigeria.
Nigeria.
Marka the populationka ugu badan ee Africa waxa la wax weeyaan
Qaahirana waa Masar. Iyadana laakiin magaalo ahaan marka la dhex maro magaaladii.
Qaahirana, haa, waa Sax. Runtii magaalo ahaan marka la dhex maro wax weeyaan Qaahira, Qaahira.
Ja oo Qaahira ah. Magaalada Africa ugu weyni waa Qaahira. Inaan laba ka tuurno, bal labadoodanunbaa kolay shaki naga dhex taagan yahay.
Sax, marka sax, Qaahiradayn ku adkaysananaa oo Qaahiro weeyaan.
Qaahiraan ku adkaysan. Magaalada Africa ugu weyni waa ja oo Qaahira ah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: asxaabigii ugu horeeyey ee u hijrooda Ardulxabash waxa uu ahaa ba Jundab binu Jamiil, ta Abidar Alkafaari, ja Cali binu Abi Daalib, xa Cismaan binu Cafaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddii aan isku dayo waxay noqonaysaa Cusmaan binu Cafaan.
Xa oo Cismaan binu Cafaan. Marka waktigii Madiinada Maka laga
Oo waqtigii maxay ahayday nay rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu amray in saxaabadiisa ay qaar ma garanaysaa markii lagu dhibay maxay ahayday Maka lagu dhibay inay u hijroodaan Ardulxabash.
Sal Maka.
Marka Cismaan binu Cafaan baa hogaaminayay oo ahaa.
Asxaabigii ugu horeeyey ee u hijrooda Ardulxabash waxa uu ahaa xa Cismaan ibnu Cafaan. Ku adkaysanaysaa?
Ha, Cismaan binu Cafaan.
Xa oo Cismaan ibnu Cafaan ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baa soo gaarnay, Cabdilbaari. Aada waxaa suna dadweyne waynu arsiinaan laba ka tuurnaan, weli waynu arsiin. Gudinta ugu yar ee uu quraarku wax ku qoro waxaa la yidhaahdaa ba gudin reer, ta gudin quraar, ja gudin xagaaf, xa gudin kabad. Gudintan koortii waxaasaa lagu qoraayo qaar badan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan isku dayo waxay noqonaysaa gudin qoraar bay noqonaysaa, waa gudin qoraar.
Ta oo gudin quraar.
Taa oo gudin qoraar weeyaan.
Inaan laba ka tuurnaa weli waynu arsayin, dadweyne waynu arsayin.
Waa sax, mayo, waan ku adkaysananaa inay tahay taa oo gudin qoraar ah.
Gudinta ugu yar ee quraarku wax ku qoro waxaa la yidhaahdaa ta gudin quraar. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay kala barkii, Cabdilbaari. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: dalka Tunuusiya lacagtiisu waa, dalka Tunuusiya lacagtiisu waa ba rubi, ta riyaal, ja dirham, xa dinaar. Tunuusiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddii aan isku dayo su-aashaasi waxay noqonaysaa dinaar, dinaar bay noqonaysaa.
Xa oo dinaar.
Xa oo dinaar ah.
Shan baan maranaa, meel xasaasiyana waan u dhownahay. Dalka Tunuusiya.
Waan ku adkaysananahay inay dinaar ay tahay.
Tunuusiya Weli maad arag soo maaha?
Ha, weli ma arag.
Lacagtiisana lainooma soo dirin. Laakiin rubi markaad eegto iyo riyaal iyo riyaal isaga iyo dirham iyo
Badanka waan maqalaa kolley markaasi magacyada Kumaynaan maqal, laakiin waxay isku yeer dhoweyn badanka maxaa yahay carabaha marka therefore dinaar baynu.
Dinaar. Dalka Tunuusiya lacagtiisu waa xa oo dinaara. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: khaliifkii ugu horeeyey ee Umawiyiinta Undulus waxa uu ahaa, khaliifkii ugu horeeyey ee Umawiyiinta Undulus waxa uu ahaa ba Cabdiraxmaan binu Asali, Ta Cabdilaahi binu Cabdulcasiis, ja Salaaxudiin Al Ayuubi, xa Daariq binu Siyaad. Undulus markii dambe waxaa furtay Umawiyiinta iyo halkan Spain iyo dhulkan iminka ayay ahayd. Marka khaliifkii ugu horreeyey Umawiyiintii markaa Undulus waxa uu ahaa baa nagu yidhi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddii aan isku dayo waxay noqonaysaa xa oo Daariq binu Siyaad.
Xa Daariq binu Siyaad. Lix baan marinaa, aad bay isugu dhow dhow yihiin. Marka fursad aynu arsan inaan boorta laba ka tuurno si ay isugu soo laba isugu soo hadhaanba, ama inaan dadweynaha u dhiibno taariikh u dhigata.
Bal taa dadweynahan u
Dadweynaha u dhiibno. Waagaag daawadayaal, lix baan maranaa. Waa markii kowaad ee aan idiin baahano, aada ugu fiirsada. Su-aashu waxay odhanaysaa: khaliifkii ugu horreeyey ee Umawiyiinta Undulus waxa uu ahaa: ba Cabdiraxmaan ibnu Asali, ba Cabdiraxmaan binu Asali, ta Cabdullaahi binu Cabdulcasiis, ja Salaaxudiin Al Ayuubi, xa Daariq binu Siyaad. Imise qof ayaale waxa uu ahaa ba Cabdiraxmaan binu Asali? Imise qof ayaale ta waxa uu ahaa Cabdilaahi binu Cabdulcasiis? Imise qof ayaale ja waxau ahaa Salaaxudiin Al Ayuubi? Imise qof ayaale xa Daariq binu Siyaad? Aada ugu fiirso Cabdibaari, aan isku soo noqono. Badi horta dadkaas way ka aamuseeno, xaasnimo kamiinta garanayeen bay naaftay. 25 qof oo ka mid leh wuxuu waa Salaaxudiin Al Ayuubi. Ninkaasay ka dhex gartay maan malaynaya Salaaxudiin Al Ayuubi. 25 qof oo ka mid ah inaan ku raacno, inaan go-aankooda ka diidno, innaga inoo taalla.
Sax, maya, waan ku raacaynaa oo Salaaxudiin Al Ayubi.
Salaaxudiin Al Ayuubi, Salaaxudiin Al Ayuubi, Salaaxudiin Al Ayuubi waxaa Qudus.
Quds buu xoreeyey.
Waqtigiisa hore. Kan waxaan waa khaliifkii ugu horreeyey Umawiyiintii.
Sax, marka okay, waaye waxaynu maxay ahayday, waayahay, waxaan odhan karnaa markaan ku adkaysanaynaa B oo Cabdiraxmaan binu Asali.
Waan ka tagnaa markaa Salaaxudiin Al Ayuubiyo waxaan tagnaa Cabdiraxmaan binu Asali. Inaan laba ka turnaana weli inoo sii banaanta si aynu isaga hubino awood guddoomiyaan haysano.
Sax, waaye ka turnay.
Laba ka mid a, laba ka mid a ayaan ka saari doonaa. Dadweynihii iyo Salaaxudiin horta waa israaceen. Cabdiraxmaan binu Asali oo sheegtiyo Daariq binu Siyaad, labadina marka horeba ka sheegsnay wey.
Sax.
Markaa khaliifkii ugu horreeyey ee Umawiyiinta Undulus waxa uu ahaa Cabdiraxmaan binu Asali oo dooratay. Daariq binu Cabdilcasiisna marbaaba, Daariq binu Siyaadna marbaa tilmaansaba. Markaa labadooda kee?
Okay, waayahay, waxaan ku adkaysanaa waxa weya waa Daariq binu Siyaad.
Khaliifkii ugu horreeyey ee Umawiyiinta Andalus waxa uu ahaa xa Daariq binu Siyaad. Go-aankaaga u dambeeya, Cabdibaari.
Ha, waa Daariq binu Siyaad weeyaan, Daariq binu Siyaad.
Khaliifkii ugu horreeyey Umawiyiinta Undulus waxa uu ahaa xa Daariq binu Siyaad. Go-aankaaga u dambeeya.
Go-aankayga u dambeeya waa Daariq binu Siyaad.
Khaliifkii ugu horreeyey ee Umawiyiinta Undulus waxa uu ahaa Cabdilbaari.
Wuxuu ahaa khaliifkii u dambeeyey Umawiyiintu xa oo ah Daariq binu Siyaad.
Khaliifkii u horreeyey baynu ku umawiyiinta Andalus.
Ha, waa Taariq binu Siyaad.
Taariq binu Siyaad. Khaliifkii ugu horreeyey ee umawiyiinta Andalus waxau ahaa xa Daariq binu Siyaad. Meel xasaasiyo lixan marna, inkastay laba su-aalood inaga cuntay, mar dadweynaha iyo mar aan laba ka tuurnay, markaa maskaxda aada u tuuji.
Okay, maxaa ahaydeen, waxaan ku adkaysanaa inay tahay xa oo Taariq binu Siyaad.
Siyaad. Khaliifkii ugu horeeyey ee umawiyiinta Andalus waxa waa xa Daariq binu Siyaad. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Cabdiraxmaan binu Asali aad Cabdiraxmaan loogu saxaabiyo dadweyne.
Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijku waxa weeye Nasra Iid Ismaaciil. Nasra Iid Ismaaciil loo sacbiya.
Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel.
Asalaamu calaykum, Nadiiriye Iid Ismaaciil.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowahay.
Nadiiriye, waxaad warbixin iga sitaa inaad ardayo tahay. Haddii aad guriga joogtay, halka aad degantahay, aniga daawadayaasha intaad warbixinna siin karta.
Waxaan deganahay xaafadda Xaraar, waxaan dhigtaa iskuulka secondary ee Ilays.
Maasha Allah. Nadiiriye, barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
Haa, waan daawadaa.
Barnaamijka waa daawatay. Barnaamijkan macluumaadkiisu siduu kula muuqda?
Runtii walaa waa barnaamij wanaagsan.
Maasha Allah. Nadiiriye, waxaad aad u xusnaataa laba jeer inay dadweynuhu ina caawin doonaan haddii su-aal inugu adkaadaan, laba jeer oo kamidana aynu mid laba ka tuuri doono su-aalaha. Bismi illah, waan kugu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: shayga keliya ee uu arko qofka aragga ka naafada ahi waa? Shayga keliya ee uu arko qofka aragga ka naafada ah ama indhaha li'i waa: ba, naftiisa; ta, malagga; ja, hadalka; xa, riyada.
Bismillaah, su-aashaa jawaabteeda haddaan isku dayo waa xa oo riyada ah.
Xa oo riyada ah. Markaa markuu riyooday isagu waa shayga keliya ee uu arko qofka aragga ka naafada ahi waa xa oo riyada. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Laba, su-aasha labaad: libaaxa dhasha ah waxaa la yidhaahdaa? Libaaxa dhasha ah waxaa la yidhaahdaa: ba, cagabaruur; ta, dhallaan; ja, fiin; xa, dhammaan.
Bismillaah, su-aashaa jawaabteeda haddaan isku dayo waa ba oo cagabaruura.
Ba oo cagabaruura. Nadiiraan laba ka tuurniyo, dadweynihina waa inoo harsan yihin.
Waan ku adkeysanaya.
Libaaxa dhasha ah waxaa la yidhaahaa ba, cagabaruur. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Nebigii u dambeeyey ee reer Bani Israa'iil waxa uu ahaa? Nebigii u dambeeyey ee reer Binu Israa'iil waxa uu ahaa: ba, Muuse calayhi salaam; ta, Yuusuf calayhi salaam; ja, Sulaymaan calayhi salaam; xa, Ciisa calayhi salaam.
50-50 ka dhig.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay nebigii u dambeeyey ee reer Bani Israa'iil, ta, Yuusuf iyo xa oo Ciise ah.
Bismillaah, su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waa Ciise oo xa ah.
Xa oo Ciisa ibnu Maryam. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Nadiir, afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad: dalka Tansaniya waxaa kolkii Afrika la qeybsanayay guumaysan jiray? Dalka Tansaniya waxaa kolkii Afrika la qeybsaday guumaysan jiray: ba, Talyaaniga; ta, Jarmalka; ja, Ingiriiska; xa, Faransiiska.
Dadweynaha igu dhib.
Waagaag, anig iyo Nadiiraba inaad macawisaan baan rajeyna. Waxaan marnaa su-aasha afraad. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: dalka Tansaniya waxaa kolkii Afrika la qeybsanayay guumaysan jiray? Dalka Tansaniya waxaa kolkii Afrika la qeybsaday guumaysan jiray: Ba Talyaaniga, ta Jarmalka, ja Ingiriiska, xa Faransiiska. Imise qof ayaa leh Tanzaniya waxaa guumaysan jiray ba oo Talyaaniga ah? Imise qof ayaa leh ta waxa guumaysan jiray Jarmalka? Imise qof ayaa leh ja waxa guumaysan jiray Ingiriiska? Imise qof ayaa leh xa waxa guumaysan jiray Faransiiska? Nadira, aan isku soo noqono. Badi horta waa ka aamuseen, laakiin ilaa 25 qof waxay nagu yidhahdeen ja oo Ingiriiska guumaysanayey, shan qofna waxay nagu yidhaahdeen xa Faransiiska. Inaan laba ka tuurno aan iska sii hubinaana, awood guddoomiyaanu haysanaa.
Waan ku raacanaa jaada Ingiriiska.
Ja oo Ingiriiska ku raacnaa, dadka faraha badan inay yidhahdeen. Dalka Tanzaniya waxaa kolkii Afrika la qeybsaday guumaysan jiray ja oo Ingiriiska. Ilaa 25 qof bay nagu yidhi. 25 qof haddayna qaldaana
Way mahadsan yihiin.
Iska maadsi, haddayna saxaana.
Labada goor bay mahadsan yihiin.
Haddaynu awood guddoomiye isticmaalana, waxaan ogaan karnaa inay saxsan inay qaldayino. Fursadaa la siiyo, labaan kasii tuurnaa.
Laba ka tuur waay.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa.
Ja oo Ingiriiska.
Ja oo Ingiriiska weli waa joogaan. Dalka Tanzaniya waxaa kolkii Afrika la qeybsanayey guumaysan jiray ja oo Ingiriiska, waxay nagu yidhi ilaa 25 qof. Markaa laba ka tuurnayna, weli Ingiriiska waa joogaa, kadibna waan ku raacna.
Mee taada oo Jarmalka ah.
Ta oo Jarmalaan nimaadna.
Ya.
Dalka Tanzaniya waxaa kolkii Afrika la qeybsanayay guumaysan jiray ta oo Jarmalka ah. Marka awood guddoomiyahan ku diidnaa, waxuu soo jeedin 25koodii. Haddii 25koodii sax noqdaanoo aynu kacno, maxaan ku odhanaa? Marka iska raalli ahaada.
Weli waa raalidaas.
Haddayna qaldaanna, dee kolka horeba soo jeedin bay toodii awood guddoomiye. Dalka Tanzaniya waxaa kolkii Afrika la qeybsanayay guumaysan jiray ta oo Jarmalka. Go-aankaaga u dambeeya.
Taadaan ku diisanaya.
Ja oo dadweynuhu nagu yidhaahdeen oo Ingiriiskaan ka iman doonaa, ta oo Jarmalka ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena Nadiraa loo sacabiyo, go-aan adag baan qaadan. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: Nebi Yuusuf hooyadii waxaa lo odhan jiray, Nebi Yuusuf calayhi salaam hooyadii waxaa lo odhan jiray: ba Sayfa, ta Caaliya, ja Maasiya, xa Raaxila.
Bismillah, jawaabtaa su-aasheeda haddaa isku day, waa ta oo Caaliya.
Ta oo Caaliya. Hal maroo dadweynaha iyo hal maroo inaan laba ka tuurnaa inaan shanna waan marinaa, meel xasaasiya soo gaarnay.
Mee taadaan ku diisanayaa oo Caaliya.
Ta oo Caaliya.
Ya.
Nebi Yuusuf hooyadii waxaa la odhan jiray ta Caaliya.
May. Raaxila.
Ta xa oo Raaxila.
Raaxila.
Xa Raaxila. Weli waxaynu arsan mar dadweynaha iyo marina laba
Mee xaada ku diisanaya.
Ka tuurna, xa ba ku adkaysanaysa. Nebi Yuusuf hooyadii waxaa la odhan jiray xa Raaxila. Go-aankaaga u dambeeya.
Waan ku diisanaya.
Nebi Yuusuf hooyadii waxaa la odhan jiray xa Raaxila. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Nadiira, lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: magaca samada saddexaad waa ba Musayana, ta Maacuun, ja Rafiica, xa Samaa dunya. Toddoba samaa jiro, ta saddexaad baa layna weydiiyey. Intana waa isku wada dhow yihiin. Hal maro lakin waxaynu harsan inaan laba ka tuurno si laba isugu soo hadhaan iyo hal maro dadweynaha.
Laba ka tuur.
Laba ka mida.
Ayaan su-aalahaas ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba musayana iyo xa samaa dunya.
Waa ba oo musayana.
Ba oo musayana, samaa dunya, xa iyadu waa
Samaa dunya marka waa
tan usoo dhowbayba noqon dunya, adduunyada kusoo dhow. Marka musayanaan qaadana. Magaca samada saddexaad waa ba musayana. Go-aankaaga u dambeeya.
Waan ku adkeysanaya.
Ba oo musayana ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Nadiira, toddobaan soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: dalka Zimbabwe lacagtiisu waa, dalka Zimbabwe lacagtiisu waa ba faryaas, ta waja, ja farank, xa dollar. Zimbabwe mayna arag soo maa?
Haa, maynaan arag.
Lacag inama soo dir. Hal maroo dadweynaha inoo arsanaa qaar Zimbabwe ka yimi inaan ka dhexelno.
Dadweynaha igu dhib.
Waagaag daawadayaal, idinka ayaan idiin soo gudbi doonaa. Aada uga fiirsada sidii markii dhaweyd oo kale ayaana dhicin. Awood guddoomiyin baa la isticmaalay mar dhaweeda, idinkaan idiin iman lahayn oo idinla joogi lahayn. Marka aada uga fiirsada su-aasha. Su-aashu waxay odhanaysaa: dalka Zimbabwe lacagtiisu waa, dalka Zimbabwe lacagtiisu waa ba faryaas, ta wija, ja frank, xa dollar. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan faryaas? Imise qof ayaa le ta waxa weeyaan waja? Imise qof ayaa le waa ja frank? Imise qof ayaa le waa xa dollar? Waagaag, lix qof oo kamida waxaynu ku yidhahdaa waa dollar. Faryaas iyo waja iyo frank, cid allaali cid soo hadal qaaday. Hal qof baa malaha mar nagu yidhi waa ta oo waa waja, laakiin cid soo hadal qaaday waa yarta, maba jirtaba. Markaa waa xa oo dollara. Inaan laba ka tuurnaano, awooddii guddoomiyena waa inaga dhamaatay.
Taada waa jirta. Taada.
Ta oo waja ah. Dalka Zimbabwe lacagtiisu waa ta waja. Xa na 7 qof baa inagu yidhi dollar.
Mee taada.
Ta baan qaadanaa.
Haa.
Dalka Zimbabwe lacagtiisu waa xa oo dollar, waxaynu yidhi 7 qof. Awood guddoomiyaan isticmaalna, waan iskaga tagnaa. Ta oo waaja aan qaadana. Hadday deena qaldaan markii hore iyayna qaldeenoo xaq baan leenahay inaan ka beedhno. Haddayna saxaan xitaa imka abaal umayno de markayna qaldeen ma inagi sii qaadanay. Markaa go-aankaaga u dambeeya, Nadiira.
Taadaan ku daysanaya.
Ta oo waaja. Dalka Zimbabwe lacagtiisu waa xa oo dollar inagu yidhahdeen ilaa 7 qof. Waan ka diidnay, awood guddoomiyaha isticmaalno, ta baan tagnay oo wajaa aniga iyo Nadiira. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku noqotay. Xa oo doolarkoodiiya maanta sax noqday. Aada iyo aada lagu sacabiyo.
Gasho Somtel mobilkaaga.
Waagaag daawadee, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waa Cismaan Mahdi Maxamed. Cismaan Mahdi Maxamed aa loo sacabiyo.
Gasho Somtel mobilkaaga.
Asalaamu calaykum, Cismaan Mahdi Maxamed.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawow barnaamijka, Cismaan.
Waan ku dhawaa.
Cismaan, waxaad warbixin iga siisaa in arday tahay, haddii baad hawl kale gacanta ku hayso, halka aad degantahay, anigii daawadaasha intaad warbixina siin karto.
Iminka waxaa ma barto.
Masha Allah, haye.
Shaqanana iminka.
Halka degan tahay?
Waxaan deganahay idaacadda.
Idaacadda.
Gaar ahaan istaanka Jabuuti.
Degmada 26 Jun wey. Cismaan Mahdi, barnaamijkan hore u daawatay kale?
Ma daawada habeen kasta.
Barnaamijka waa daawataa. Cismaan, Maxaad u xusnaataa laba jeer inay dadweynuhu ina caawin doonaan haddii ba adkaadaan ilala jooga, laba jeerna mid labaan ka tuuri doono. Bismi illah, waan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koobaad waxaynu odhanaysaa: xubinta jidhka bini aadamka ugu hor samaysata marka la abuurayo waa ba maqaarka, ta madaxa, ja wadnaha, xa mijaha.
Ba oo maqaarka.
Ba oo maqaarka. Markuu ilmuhu yar yahay ee noloshuu bilaabmayso, uurka hooyadii ku jiro, xubintee jirkiisa ugu hor samaysmaysa? Ayaa layna weydiiyey.
Wadnaha.
Codka kor u qaada.
Wadnaha.
Ja oo wadnaha. Xubinta jirka bini aadamka ugu hor samaysantaa waa ja wadnaha. Inaan laba ka tudiya dadweyne arsan.
Mayaan ku adkaysanaya.
Ja oo wadnaha ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Marka nafta lagu abuuriyo. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: Fircoon nebigii uu soo koriyey waxa uu ahaa. Fircoon nebigii uu soo koriyey waxa uu ahaa ba Muuse calayhi salaam, ta Nuux calayhi salaam, ja Yuusuf calayhi salaam, xa Sulaymaan calayhi salaam.
Ba oo Musa.
Ba oo Muuse. Inaan laba ka tuniya dadweyne aarsay.
Mayaan ku adkaysanaya.
Fircoon nebigii uu soo koriyey waxa uu ahaa ba Muuse calayhi salaam. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa: hasha nirig weliba jaqdo waxaa loo yaqaan. Hasha nirig weliba jaqdo waxaa loo yaqaan ba igadh, ta hoor, ja hebed, xa geero. Ja oo hebada. Inaan laba ka tuniya dadweyne arsay. Hasha nirig weliba jaqdo waxaa loo yaqaanaa hebed. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: qofkii ugu horreeyey ee salaada taraawiixda jamciya ama jamac u yeelay waa. Qofkii ugu horreeyey ee salaada taraawiixda jamciya ama jamac u yeelay waa ba Abubakar Sidiiq, ta Cumar bin Khadaab, ja Cali bin Abi Daalib, xa Cismaan bin Cafaan. Salaada taraawiixda laba ka mida waxaa isku soo hadhay ta Cumar bin Khadaab iyo ja Cali bin Abi Daalib. Marka hore qof qof baa loo tukan jiray, iyadoo qof qof loo tukadu nabiguna sala allahu alay wasalam geeriyooday kadib, labadan khulafaa uraashidiin mid baa in jamac lagu tukado jiday, ta oo Cumar. Qofkii ugu horreeyey ee salaada taraawiixda jamciye ama jamac u yeelay waxa waa ta Cumar bin Khadaab. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay, Cismaan. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: dalka Biniin lacagtiisa waxaa loo yaqaan. Dalka Biniin lacagtiisa waxaa loo yaqaan ba franc, ta Biniin beso, ja beso, xa dollar. Ta oo Biniin beesa. Labada ka mida horta ka turnaa see ka furdaadaan. Ta oo Biniin beesa. Dalka Biniin lacagtiisa waxaa loo yaqaan Biniin beso. Ku adkaysanaysaa dadweynaha udhimasa laba dadweynaha inaan qaar ka dhexlo Biniin ka yimi. Waa agaag annagoo aad iga mahadcelina markii hore horta saad noo caawiseen. Waxay su-aashiida odhanaysaa, shan baan marinaa, markii koowaad aan baahno.
Dalka Benin lacagtiisa waxaa loo yaqaan farag, Benin beso, beso, dollar. Imise qof ayaa le dalka Benin lacagtiisu waa ba oo waa franc? Imise qof ayaa le ta waa Benin beso? Imise qof ayaa le waa ja beso? Imise qof ayaa le waa xa dollar? Aada ugu fiirsan, soo noqono Benin besa. Ilaa 21 qof oo stuudiga nala jooga inagu yidhaah, saddex qofna dollar bay yidhaah. Ku raacnaa marka. Dalka Benin lacagtiisa waxaa loo yaqaan Benin beso. Dadweynaha ayaan weydiinay, dadweynahana 21 qofba kamid waxay nagu yidhaha waa Benin beso. Aniga iyo Cismaanna waan ku raacayna, waan ku raacnaa soo waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waa franc. Aada iyo aada lagu sacabiyo.
Gasho Somtel mobilkaaga.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha afraad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha afraad ee barnaamijku waa Idil Xasan Axmed. Idil Xasan Axmed aa loo sacabiyo.
Gasho Somtel mobilkaaga.
Asalaamu calaykum Idil Xasan Axmed, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal. Idil, wala waxaad warbixin iga seen ardaya tahay, halkaad degan tahay, anigii daawadayaasha intaad warbixin siin karta.
Bismillaah, waxaan deganahay Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Gojaha. Hadda ardayda ma yihiin, laakiin waxaan bartaa bareefka asxaabta.
Maasha Allah, warbaahintaad barata, maxaa ku jeclaatay inaad saxaafadda barata?
Warbaahinta waa maxaa sheegay, waa xirfad yani waa aqoon
Marka waxaad doonaysaa inaad dhowto suxufi noqoto, inaad farsamada noqoto, saxaafadda fara badatay, mise inaad waranto barnaamijyadaa soo saarto? Waag, insha Allah waan kusoo dhaweynaya. Idil, waxaad ila xusnaataa laba jeerna min laba ka tuuri doona, laba jeerna dadweynena caawin doonaa daalina. Bismillah, su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: madaxweynayaashii soo maray Somaliland ilaa hadda tiradoodu waa, madaxweynayaashii soo maray Somaliland ilaa hadda tiradoodu waa: ba saddex madaxweyne, ta afar madaxweyne, ja shan madaxweyne, xa lix madaxweyne. Ta oo afar madaxweyne iyo kala ayntalo iyo afartaasi noqone. Madaxweynayaashii soo maray Somaliland ilaa hadda tiradoodu waa ta oo afara. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: jasiirad lamooda adduunka ugu weyni waa ba Malta, ta Sunqudra, ja Libiya, xa Jasiiratu Carab.
Jasiiratu Carab.
Codka kor u qaad.
Xaa Jasiiratu Carab.
Xa oo Jasiiratu Caraba. Jasiirad lamooda adduunka ugu weyni waa xa Jasiiratu Carab. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: qofkii ugu horreeyey ee qoray bismi illaahi araxmaani araxiim waxa uu ahaa, qofkii ugu horreeyey ee qoray bismi illaahi araxmaani araxiim waxa uu ahaa ba Aadam calayhi salaam, ta Ibraahim calayhi salaam, ja Sulaymaan calayhi salaam, xa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ba oo Aadama calayhi salaam. Qofkii ugu horreeyey ee qoray bismi illaahi araxmaani iraxiim waxa uu ahaa ba Aadam calayhi salaam. Inta qur-aanka kusoo aroorto bay su-aasha malaa kasoo dhex saareen. Marka qur-aanka waxaa jira ambiyadan mid ka mida oo fariin u diray qolo Yeman deganayd. Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja Sulaymaan calayhi salaam, xa Muxamed sala allahu calayhi wasalam.
Ja oo Nabiyullaahi Sulaymaana. Qofkii ugu horeeyey ee qoray bismi illaahi araxmaani araxiim waxa uu ahaa ja Sulaymaan calayhi salaam. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Markii hududka fariinta u dhiibaya Sulaymaana bismi illahi raxmaan raxiim ba ku jirta. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: biciidka lab ee weyn waxaa la yidhaahdaa, biciidka lab ee weyn waxaa la yidhaahdaa: ba saryan, ta gibin, ja laba gardaaq, xa goonidaaq. Biciidka ismayna arag soo maa? Dadweynaha laga yaaba qaar biciidka ay arkeen inay joogaan. Ja laba gardaaq. Dadweynaha oo laba jeerna waynu harsanya. Xa oo gooni daaqa. Biciidka lab ee weyn waxaa loo yaqaanaa xa gooni daaq. Go-aankaaga u dambeeya. Biciidka lab ee weyn waxaa la yidhaahdaa xa gooni daaq. Hal mar inaan laba ka tuurnana mar inaan harsaa soma. Dadweynaha kuwa hagaag. Daawadayaal, waxaan doonaya inaad nacaawisaan. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: biciidka lab ee weyn waxaa la yidhaahdaa saryan, gibin, labagardaaq, gooni daaq. Imise qof ayaa le waa ba waxa weeyaan saryan? Aada uga fiirsa. Imise qof ayaa le ta waxa weeyaan gibin? Imise qof ayaa le waa ja laba gardaaq? Imise qof ayaa le waa xa gooni daaq? Idil aan isku soo noqono. Ba oo saryana waxaynugu yidhi ilaa 31 qof oo stuudiogeena la jooga. Xa oo gooni daaqana waxaynugu yidhi 15 qof oo stuudiogeena la jooga. Laba gardaaq iyo gibina waa laga aamusay. Saryanta. Biciidka lab ee weyn waxaa la yidhaahdaa, biciidka lab ee weyn baa laynagu yidhi markaa. Hal mar inaan laba ka tuurno horta inaan saan saan labadoodan u kala reebno, inaan awood guddoomiye isticmaalaynu u baahanay. Labadoodan saryan iyo gooni daaq, si aan labadooda u kala reebno, hal mar baan haysanaa awood guddoomiyaha. Ba oo saryana. Biciidka lab ee weyn waxaa la yidhaahdaa ba saryan. Marka qaarkood marka warka la hubinayo, sooriska iyo runtiisa iyo wixiisoo dhan, ilihii markaa warkan ka yimi baa de la hubinayaayo. Hadduu dhinac ahaana dhinac kala la wareysanaya. Iminka laba dhinac baa is hayaan, ba oo saryana iyo xa oo gooni daaqa. Siaa markaa u hubino, aynu baasigiina sugno, sugnaantiina u helo, laba ka mid aynu ku xaqiijinaa soo ma? Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Qoladii saryan wayna deysay. Markaa waxaa soo hadhay warkii laga soo qaaday qoladii xa gooni daaq. Xa oo gooni daaq.
Biciidka lab ee weyn waxaa la yidhaahdaa xa gooni daaq. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xabadaa warkaa waan hubinay waay, inkasta inaga cuntay fursado fara badan. Shan, su-aasha shanaad. Dowladaha aan badda lahayn tiradoodu waa, dowladaha aan badda lahayn tiradoodu waa ba 26, ta 27, ja 28, xa 29. Landlocked baa la yidhaha, sababto dhulun ahaay aan bad lahayn.
Dowladaha kuma garan. Insha Allah.
Dowladaha aan badda lahayn tiradoodu waa ta 27. Dadweyne horta way naga dhamaadeen. Mar baa inoo harsanaa hal mar markaan la kaashanaa talo. Ta oo 27. Dowladaha aan badda lahayn tiradoodu waa ta 27. Hal maroo dadweynaha inoo harsanaa soo xa oo 29. Dowladaha aan badda lahayn tiradoodu waa xa 29. Go-aankaaga u dambeeya ya. Qodobka saas. Hal mar baa inoo harsan oo aan Facebook soo qaadno, codadka dadka halkan keenno, hadday nagu raacaana aynu saxno, hadday ka wareegaana aan ka wareegno. Ba oo 26. Dowladaha aan badda lahayn tiradoodu waa ba 26. Go-aankaaga u dambeeya. Dowladaha aan badda lahayn tiradoodu waa ba oo 26. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waan siganay markaana lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: dalka Hindiya ninkii helay waxa uu dhashay, dalka Hindiya ninkii helay waxa uu dhashay ba Jarmal, ta Burtuqiis, ja Spanish, xa Ingiriis. Codka kor u qaada.
Ja oo Isbaanish ah.
Ja oo Isbaanisha. Hal mar dadweyne harsana soo. Dalka Hindiya ninkii helay waxa uu dhashay ja dalka Spanish. Ku adkaysanaysa ja oo Spanish ayaynu wadeegi doonaa. Dalka Hindiya ninkii helay waxa uu dhashay dalka Spanish ama Spain. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaan soo gaarnay, waan soo dheereyna. Kanalka Suways waxaa la furay taariikhdu markii ay ahayd, kanalka Suways waxaa la furay taariikhdu markii ay ahayd ba 1869-kii, ta 1897-kii, ja 1800-kii, xa 1877-kii. Kanalka Suways, Masar.
Nina ba oo 1869-kii.
Codka kor u qaadee.
Baadan eegna insha Allah.
Ba oo ah 1806 iyo
90-kii.
69-kii.
90-kii.
Ba oo ah 1869-kii. Hal maroo dadweyne noo sama. Go-aankaaga u dambeeya.
Waa
Kanalka Suways waxaa la furay taariikhdu markii ay ahayd ba 1869-kii. Kanalka Suways waxaa la furay taariikhdu markii ay ahayd ba 1869-kii. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad: kelmadda janno qur-aanka waxa ay ku jirtaa ba 33 jeer, ta 44 jeer, ja 55 jeer, xa 66 jeer.
Taada 44 jeer eegna insha Allah.
Ta oo 44 jeera.
Jannaat alati tajri min taxtiha alanhaar. Hal maroo dadweynaha inoo harsan, sideed baan barnaamij xasaasiya soo gaadhnay.
Insha Allah eegana.
Kelmadda janna Qur-aanka waxa ay ku jirtaa ta 44 jeer. Go-aankaaga u dambeeya.
Ku adkaysanaya.
Idil, codka kor u qaad.
Ku adkaysanaya walaal.
Kelmadda janno Qur-aanka waxa ay ku jirtaa ta 44 jeer. Hal maroo dadweynaha qaar baa qur-aanka xifdiyey.
Xadas.
Imika akhriya janna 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 isku geynaya deetana inta aan fadhino.
Si fiican laga yaabaa. Xaado 66 jeer.
Kelmadda janna Qur-aanka waxa ay ku jirtaa ta amaan ka tagnaa.
Xaa.
Xa baan tagnaa 66 jeera. Dadweynaha qaar baa isku geynay. Ya.
Ku adkaysanaya insha Allah.
Kelmadda janna Qur-aanka waxa ay ku jirtaa xa 66 jeer. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Kelmadda janno Qur-aanka waxa ay ku jirtaa xa 66 jeer. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 9 baan soo gaadhnay oo weliba mar dadweynahanaysanna aada uga fiirso. Dagaalkii Xunayn waxa uu dhacay hijriyadu markii ay ahayd. Dagaalkii Xunayn hijriyada waxa uu dhacay sanadkii ba 7aad ee hijriyada, ta 8aad ee hijriyada, ja 9aad ee hijriyada, xa 10aad ee hijriyada.
Eegana insha Allah. Jaado sagaalaad. Sanadka sagaalaad.
Ja oo 9aad ee hijriyada. Hal maroo dadweynaha inoo harsan.
Taasaan ku eegana insha Allah.
Dagaalkii Xunayn waxa uu dhacay markii hijriyadu ay ahayd ja 9. Hal maroo dadweynaha inoo harsan, 9 waan marana.
Ku eegana taana insha Allah.
Dagaalkii Xunayn waxa uu dhacay hijriyadu markii ay ahayd ja sanadii 9aad. Go-aankaaga u dambeeya.
Adkaysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxa uu dhacay sanadii 8aad ee hijriyada. Aada loogu saabiya.
Gasho Somtel mobilkaaga.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan aad ugu mahadcelinaya akhyaartii halkan timi ee barnaamijka la qayb gashay iyo sidoo kale akhyaartii kale iyaguna su-aalaha naga caawinaya studio nala joogay. Waxaan aad ugu mahadcelinaya idinkana meel kastoo aad nagala socotaan barnaamijkan. Waxa ay soo gaadhay hadda waqtigii aan idinka idin soo weydiin jirnay weydiintii aad warcelinta kusoo samayn doontaan. Inta aanan idin weydiin barnaamijkan caawa weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan, barnaamijkan kii ka horreeyey weydiintii aan idin soo weydiinay waxay ahayd: gabadha la furay waxaa la yidhaahdaa garoob, ninka gabadha furay waxaa loo yaqaanaa udubcad, goobaare, ja marcurad, xa dhammaan. Waxa ay sax ku ahayd in loo yaqaano ta oo markaasi ah goobaare. Dadweyne aad u tiro badan ayaa dabcan ka soo jawaabay oo qaarkood ku jiraan qaar goobaarayaalada marka jamac isugu geeyay dadka ka soo jawaabay. Waxaa laakiin seefarku markuu kala xulay nasiib u yeeshay in uu noqdo qofka markaasi ku guulaystay ninka magaciisa la yidhaahdo Cawil Caarshe Ducaale. Cawil Caarshe Ducaale waxa uu joogaa magaalada Hargeysa, lambarkiisuna waxa weeyaan 9440010. Shirkadduna way la soo hadli doontaa dabcan haddii ay suuragal noqotona stuudigan kusiin doonaa, haddii kalena meeshii ugu dhow shirkadda ayuu ka qaadan doonaa. Aad baan ugu hambalyeynaa. Weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan meel kastoo aad joogtaan barnaamijkan habeenka caawa waxay idin odhan doontaa: kolka uu roobku do-o digadu waxa ay noqotaa. Kolka uu roobku do-o digadu waxa ay noqotaa ba dhooqo, ta dhiidhi, ja dhoojaar, xa dhiriq. Mar kale ayaan dib u celin doonaa daawadayaal. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: kolka uu roobku do-o digadu waxa ay noqotaa ba dhooqo, ta dhiidhi, ja dhoojaar, xa dhiriq. Waagaag daawadayaal, jawaabta saxda ah waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan haddii aan la yidhaahdo lambarkaasi.
Jawaabta markaasi saxda hadhowtana seefarkaa kala xuli doona, hal qof baa nasiib u yeelan doona. Sidoo kale waxaan idila socodsiinaya inaad barnaamijka Kasmaal Online isagana aad kula socon doontaan ood ku booqan doontaan kasmaal.online oo su-aalaha aad kasoo jawaabtaan soo bixi doono. Qofkii markaasi tirada ugu faraha badan la gaadha aynu siin doono isagana abaalmarinta markaasi loogu talagalay. Meel kastoo aad joogtaan aad baan ugu mahadcelinayaa. Mar kale waxaan aad ugu mahadcelinaya akhyaarta magacyadooda xagga dambe ay kasoo bixi doonaan ee studioga ila jooga. Waxaan aad ugu mahadcelinaya iyagana akhyaarta kale ee dee ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Bataash iyo Daaho, iyaguna markaasi Cabdiraxmaan idaacadda, Bataash qaybta idaacadda, isaguna dabcan markaasi producerka oo barnaamijkan ka hagaya, iyo Daaho dhinaca su-aalaha, iyo weliba akhyaarta ay ku jiraan magacyada xagga dambe kasoo bixi doonta Injineer Ismaaciil ay ka mid yihiin. Inta barnaamijkan oo kale isugu iman doona, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel.